Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad usoo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Barnaamijka waa barnaamijkeenii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta. Haye, dhiirigelin wanaagsan, dhuudhuujin wanaagsan. Soomaaliya waxaa tiri waxaan loo dadaalin lama helo. Allah waxaayo, hala dadaalo, hala dulqaato, insha Allahu khayr. Qalalaftana igu qaata. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan, ka faa'iidaysi wanaagsan. Karaalahaadaya qalalafta, amuurta khayr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Soo dhawaada. Dadaal badanaa wadaan, dhiirigelin badanaa isoo weydiisataan, intuu Ilaahay ka raali noqdaa nala riixaya, insha Allahu khayr. Hadda waa faraxsannahay, barnaamijka qoto dheera inooga dhiman. Intaasaan Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inaan wax badan faa'iidno, talo, tusaalo, daryeel oo dhan. Soo dhawaada, welcome, ka faa'iidaysi wanaagsan, insha Allahu khayr. Waxaa jirto intaa dhiirigelinta dhageysanaysaan aad dabcan fahmi doontaan ama aa fahmi jirteen cilada badan oo dhakhtar loola tegay oo annagana laga rabo inaan xiirino, inaan xalino. Mararka qaarna dhakhtar aa loo baahan yahay, waayo sasaanka ay soo wado ma qumana warkaaga waay arrinkaas. Marka symptomyadan ka hadli doonaa insha Allah, maadaama aan dhiirigelinta ka shaqeeyo. Symptom badan aa jiro oo caafimaadka lagu saadaali karo inay wax ka qaldan yihiin ama inuu wax u saxsan yahay lagu saadaalinayo. Marka insha Allahu khayr, mar walba waxaan idinla jeclaa hubsiina inaad sameysaan. Waa laga yaabaa inaa idin dhaho waxaasi waxaas big deal maaha, waa iska caadi, take it easy. Laakiin aniga haddaan ku dhaho oo ka war adiguna jirkaaga uu wax tabanayo, soo hubsiina maxay tiri Soomaali? Halaa la siistaa. Aada u jeclaada hubsiinada insha Allah. Anu kulley waa jeclaa, laakiin ila jeclaada. Soo dhawaada, welcome. Ciladaha annaga inaan iska xalino ay ku habboon tahay oon dhakhtar lala hortegina, dabcan taladeeda, daryeelkeeda, waxeeda dhan waa idin siinaa. Adinkuna sida idinla noqoto si kheyr la Allah ka dhigay. Fadlan igu qaata qalalaftayahe, raalli ahaada, sameeya insha Allah. Soo dhawaada. Okay, waxaa isbedelo waxaan beri ahaan jirnay, taas inaan aada idinkugu badiyaan jeclaa lahaa. Waxaa isbedelo si aan beri ahaan jirnay. Waxaan kala jeedaa, waxaa laga yaabaa inaan qaarkeen nolol yaa aada u wacan, caafimaad, geejanaan, qurux, dhalaal, tootoosnaan, yaa dhacdhac aan soo marnay. Ayaama markii kasoo wareegtayna bahashu inay nayara dharbaaxday, timihii salfanayso, quruxdii salfanayso, hanaankii salfanayso, waxbaa israacaya. Marka xilliga celcelinta waxay ka bilaabataa ama waxay qusaysaa sometimes da-da qaarkood, sida da-da 30-ka wixii ka dambeeya, hilib hadduu ku boobay, caato badan hadday jirto, xanuun hadduu jiro, infection hadduu jiro, dawaqaad iyo nerfiska adduunka hadduu jiro, waxbaa na yara salfiyo. Xataa dhafarku waa ku jiraa meesha, oonka iyo biyo la-aanta waa ku jirtaa meesha. Marka da' kaligeed wax ma salfiso, wax isku tegtegayaa dadka qaar aada u durjiyo. Runtii gabdhaha qaar markay dhahaan, "Maamooy, aaday arrinka iiga wareersan tahay, waxaan dareemayaa sidaan beri ahaan jiray inaanan ahayn, korkayga dhan baaba aan ka dareemaa, qaleylaan ka dareemaa, qaabdaraan ka dareemaa, anaaba is arkayba intayna cid kale iyo arag anaan is arkay." Waa run. Taas waay Soomaali waxay u tirahdaa isku roon ma ruqato. Marka waxyaabo badan oo inoo rooroon Allaha noogu daro roonaashe ayaan soo gelin doonaa. Dhagtu ha idiin taagnaato si guud iyo si gaar insha Allah. Barnaamijkana meel fiican oo inoo maraaya, iisoo duceeyo Ilaahay inuu anna ila garab galo, adinkana idin barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. So su-aalaha luuqa waa badan yihiin. Su-aalaha qaarkood waa su-aalo u baahan dhakhtar, saa idiin sheegay, ama cilaaj quraan. Ila garta sheekada. Walaashaan waxay leedahay, "Maamo, salaama, salaan ka bacdi, aniga waxaan dareemayaa dawaqaad xagga dhimirka ah, meel aan wax dhigo ma xasuusto, mararka qaarkood waxyaabo badan isaga kayda darsamo, wax dhan oo situation oon xataa sameeyey oo howla waa iloobaa, biilal ii yaallo waa kala iloobaa, howl aan qaban rabay waa iloobaa." Ilowshahaas faraha badan lama waxaan dhakhtar ula tagaa mase waxaan aniga xeeri karo?
Qur-aan isi saar, dabadeedna dhakhtar ula tag, waayo ilowshadu hadday maalin walba noloshaada dhaawacayso ama ay gadaal u ridayso, yaas gacantood isku qabataa, hurdadood badsataa, farxadood ka shaqaysaa, dadka ku dhibo ama hadday dad kaa qaylisiyaan faraha ka qaadaa, waxyaabahaas oo dhan way ku caawinaan. Sometimes maskaxda waxay rabtaa inay alone noqoto, like keli inay noqoto, inay nasato, lurka in laga daayo, mas-uuliyadda hadday kugu badan tahay inaad iska kala yareydo intii aa yareyn karto. Waxaan laga maarmin dabcan lama yareyn karo. Hore waxaa loo yiri: "Cadow kuuma dheere, calooshaada waa cawi iyo ka maalin cuno bay kaa rabtaa." Marka soo dhawaada, welcome. Haa habri, waa kugula tali lahay, dhakhtar u tag. Okay, arrinkan waa arrin horta dad badan ay supportkeeda u baahan yihiin, hortiina yaalo. Hadda dhakhaatiirta qaar waxay dhahaan kansarka naasaha ku dhaco, keeshaliga ama rajastiinka ama braga oo high quality-ga ahayn oo low quality-ga baaba laga qaadaa. Marka fadlan iska joojiya hadduu khatar yahay. Noocyadan oo kalena kalsoonidana way u fiican tahay, quruxdana way u fiican tahay, caafimaadka naasahana way u fiican tahay, because it's gonna hug the whole body. Marka bra, maxaa la yihahdaa, wireless kan oo birta lahayn haddana full support ku siinayo, fadlan qaata. Weligaana ha isku dhejinin rajastiinka ama keeshaliga. Mid aadan comfortable ku ahayn ee kaa dhacdhaca, kaa siisiibana ama kor usoo yaaca ama garbaha ka dhacana, weligaa ha qaadanin, waayo naasaha waa milk gland. Milk glandkana hadduu distress dareemo oo cabur dareemo oo ciriiri dareemo, waxaa halaabayo waxaa loo yaqaana blood flowga. Marka dhiigga jirka ku dhaqaaqayo ama neerfaha ku wada dhaqaaqayo baa khatar geli karo. Marka noocan iyo noocyada lamidaba qaata insha Allah. Linka qaybta hoose idin yaala. Inta badanna waxaa ogaataan inaad u guurtaan midka aan birta lahayn. Ma aqaan habeenaa casho tegaysid ama aroos tegaysid inaad isku bisho kaas oo isku taagto, laakiin inta badan nolol maalmeedkaaga intaad riixanaysid wireless ka qaado, dabiicigana ah insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Okay, so xasuusta waa ka hadalnay. Fadlan waxaa fiican in dhakhtarka lala xiriiro arrimahaas oo kale, qur-aanna la isku aqriyo. Su-aalaha guud iyo barnaamijkan waa saaxiib, waa isdaba socdaan oo akhyaarta. So fadlan dhegto ha idiin taagnaato haddaad barnaamijkaas jeceshihiin, ka faa'iideyso iyo su-aalaha. Su-aalaha qaarkood daryeelay u baahan yihiin, dabiibay u baahan yihiin. Maaha wax hal kelmad lagu xali karo, waa wax u baahan muddo dheer in la xaliyo. So think about it. Haddaad u baahantihiin daryeel, waa inaad u sabartaan waqti dheer insha Allah. Cunnada oo layska bedelaa caafimaadaa ku jiro. Mar walba waxaa ogaataa markaa daasho, marka saxarada kugu dhegan tahay, marka lafuhu ku xanuunaan, markaad jiq kugu noqoto, waxaad tirahdaa haddaanan isbedelin. Haddana markaad xoogaa yaro nafisto, halkiyaa ka bilowdaa. Waa dabeecad Soomaaliyeed. Dabeecadaas haddaa isku aragteen, iska qabta insha Allahu khayr. Habeenkii marka la seexdo, hadduu qofku naqas ka qabanayo, cilaaj qur-aanaa loo baahan yahay. Ilaahay hanaga haayo iljini il insi. Dhakhtarkoo lala xiriiro waa loo baahan yahay. Caafimaadka guriga aa ku nooshahayna waa loo baahan yahay. Gurigaaga hadduu daam leeyahay, hadduu clutter yahay oo alaabo badan ay ka buuxaan oo xafish ka buuxaan, guriga haddaana muddo la cadeynin oonan alaabaha lakala xaxareynin, guri nadiif badan laga dhigin, caburkaas waa lala kulmaa. Gogashana haddaan layska bedelin, I know inaan dhaqaalaheena meel un aan ka shalwino, isku beel lacagtaada aa mahmahadii ahayd, shilinkaaga iyo gooskaaga waa laysbaraa. So think about it. Xataa gogolaa idinkugu jira adeegan oo weliba kuwa quality-ga leh andeen dabiiciga ah ee caafimaadkana u fiican. Dhegto ha idiin taagnaata insha Allah, ama gambaleelku ha idiin furnaada, hadba saa u taqaaniin. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada insha Allahu khayr. Adeeg walba, I mean lecture walba ee soo galo ee barnaamijka la socdo, wuxuu inoo wataa link. Dabcan linkaas hadduu hadalka aan ka hadlayo ku anfacayo doono insha Allah, qaybta hoose kala bax. Walaalaha dhahaya ma aqaani meel lagala baxo, fadlan raadso dad kala bixi kara YouTube-ka wax. Qaybta hoose oo inboxka ah iiga soo bixi dha linkiga. Amazonka ku adeegatidna adaa taqaani. Laba Amazon waaye. Amazonna waa Amazon UK, waa aniga halka aan ku noolahay.
Amazonna waa Amazon International, shanta qaaradooda laga dalbo karaa, laakiin qaabka aa kala bixi kartid qaybta hoose aniga ma aqaani. Hadduuse ku anfaca waayo marka horeba waxa aan ka hadlayo. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sii daada, si fiican u dhageysta ama ila talida si insha Allah wixii baahi Allah naga xaqabtire halkaas aan uga bogano wixii naga quseeyo. Soo dhawaada dhammaantiin, waa islaamaya. Asalaamu calaykum.